Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo oo lagu wado in maanta lagu soo bandhigo xogta Ikraan Tahliila. Maamulka Puntland oo faahfaahin ka bixiyey kulanka ka dhacayo magaalada Garowe, kaasi oo ay ka qaybgalayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Mareykanka oo war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Mid ka mid ah beelaha degaha gobolka Hiiraan oo eedeyn u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon subaxnimadan waxa uu noqonayaa Mareykanka oo qirtay in dad aan waxba galabsan uu ku xasuuqay dalka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abukara. Aynu ku bilownay shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi lagu wadaa in lagu soo bandhigo xogta Ikraan Tahliil. Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho uu ka dhacay shirka amniga qaran ee markaasi uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu soo bandhigi doono xogta markaasi ku saabsan waayitaanka Ikraan Tahliil. Inkastoo guddiga amniga qaranka uu yahay mid markaasi kala dhantaalan, haddana waxaa markaasi lagu wadaa in ugu yaraan xogta uu ballan qaaday taliyihii hore ee Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta lagu soo bandhigi doono lana shaacin doono waxyaabaha keenay kiiska Ikraan Tahliil. Taliyihii hore ee Nisa ayaana maanta soo gaaraya Muqdisho maadaama uu shalay markaasi laga celiyay dalka Jabuuti oo xalay haddana kasoo duulay magaalada Istanbul, sida ay xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoonaan karo. Nisa ayaa horey u sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax ay markaasi dileen ururka Al-Shabaab kadib markii ay afduubteen. Warkaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay ehelada Ikraan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Wariyaheena Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta waa waryaheena Cumar Muxudiin ayaa warbixinta warkaan inoo haya.
Kursigaas waxaan uga hari karnaa inaan intaa tartan la dhigo sanduuqaas aan ku wayno, waa ka haraynaa, laakiin shakhsiyaa loo xiro kagama hari doono.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Walaxmooge, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, ayaa war waxa ay ka soo saareen doorashada xubnaha aqalka sare ee ka socota magaalada Jowhar. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in qaar ka mid a kuraasta aqalka sare ee weli doorashadoodu dhiman tahay faragelin lagu hayo, sida ay sheegeen, taasina ay cadaalad darro weyn tahay. Si gaar ah odayaasha dhaqanka ayaa farta ugu fiiqay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo ay sheegeen inuu doonayo in xubno gaar ah uu kursiga u xiro. Odayaasha dhaqanku waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin in kursiga loo wada tartamo, islamarkaana sanduuqa doorashada iyo codka xildhibaanada lagu kala baxo. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ugu baaqay in arrimahan uu faraha kala baxo. Ugu horreyn nabadoon Xasan Cali Cabdi oo ku magac dheer Nabadoon Miiqane, oo ah nabadoonka beesha Walaxmoog ee gobolka Hiiraan, ayaa arrintan faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa soo yeeraysa baryahan dambe in ay shakhsiyaad ku howlan yihiin kursiga waa in hebel loo xiro, waa inuu nin u xirnaado, waa in qof la siiyo. Taasaan ka soo horjeednaa, shirkaan taasaan ka qabanaynaa. Shakhsi kursigaas loo xiro ma jirayo, euna jirin aan leenahay. Haddii uu jiro waxaan leenahay waxaan cadaalad ka rabnaa guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer state iyo beesha caalamka, intii danaha Soomaaliya samayso in cadaaladdaas la sameeyo, la ilaaliyo. Baarlamaankuna Codkooda ay ku kala saaraan ayagoo ugu hiilinayo stateka ay ka soo jeedeen ee Hirshabeelle iyo khaasatan kursigu meesha uu yaalle gobolka Hiiraan ugu hiilinayo inay codkooda ku siiyaan ayaan haddii alla yidhaha aan soo jeedinaynaa. Waxaa la yidhi hash hal oo haddii alla yidhaha ninkii lahay dhaca cidima dhiciso. Marka waxaan dareemaynaa cidda ku howlan oo mataqaanaahay inay mataqaanaa kursigaas madaxweyne ku-xigeenka inuu ka mid yahay ayaan aad u qiyaasaynaa. Kursigii hoose oo Hirshabeelle aan waynaynay fagaaraha intaan soo istaaga kama hadlayn. Waxaa la yidhi nin banbaa nin laga dilaa la yidhi. Marka ninkii markii la dilaa rag waa la kala dilaa, waxaa la geliyaa la yidhi haddii meel hili eriye. Marka nin ka gabyayaa wuxuu yidhi geeridu rag waa qaban jirtay gamaa waxay diiday wuxumaarahaynay mid dilay gaalufnimadiisi iyo hiisha arigay gasheen godoblabadeeda. Anaga waxaa mataqaanaa maanta naga hadalsiiyey waxay tahay isteedka kursiga aan ku lahayn guddoomiye madaxweyne ku-xigeenku asagaa gacantiisa ku qoray in beesha Ishaaraba laga wareejiyo. Mar labaad haddana inuu mataqaanaa ku howlanaado waa xaqiijinaynaa, waana ognahay. Jowhar ayaan mataqaanaa xogtaas rasmiga aan ka haynaa. Adinkuna waxaad caam u tihiin in kursigaas doorashadiisu ay dhici lahayd maalintii Khamiista, ilaa Sabdine khilaaf jiro amnigeed loo geeyey meeshaas. Waan raadinay meesha uu sal ku leeyahay khilaafkaasu. Khilaafkaasu cid kale kama imaan, wuxuu ka yimiday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, madaxweynaha.
Caadi yar oo loo helo oo cidna aanan looga eexan. Markaas waxaanan dhammaantood farayaa inta ku shaqale doorashadaas oo Hirshabeelle baarlamaankiisu oo ugu horeeyo kuna xigaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in ay tixgeliyaan cabashadaas aan ka cabanayno annagoo ah beesha Ishaarabe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cumar Muxudiin Cumar oo warbixinta warkaasi nala socodsiinaya ku aadaneed markaasi beel ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo eedeyn u jeedinaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Waryaheena Cabdimajiid Aweys ayaa warbixinta warkaan inoo haya.
Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay khilaafka ka dhex taagan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in diiradda la saaro sidii loo wajihi lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana loo soo dooran lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in khilaafkani uu sii socdo oo wiiqi doono awoodda dowladnimada urdunka ah ee Soomaaliya, ayna ka faa'iidaysan karaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay si nabad ah ku xalliyaan khilaafkooda oo ay si buuxda diiradda u saaraan soo afjaridda doorashooyinka Soomaaliya iyadoo aan dib u dhac kale dhicin. Doorashooyinka waxay lagama maarmaan u yihiin amniga, xasiloonida iyo barwaaqada muddada dheer ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska dowladda Maraykanka ee Afrika.
Beesha caalamka ayaa wada dadaalo kala duwan oo xal looga keenayo khilaafka Rooble iyo Farmaajo si loogu hortago dib u dhac mar kale ku yimaada arrimaha doorashooyinka dalka.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Awees oo warbixinta warkaasi nala socodsiinaya. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada laba kursi oo markaasi ka mid ah sideedda kursi ee taala deegaanada maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa horey loo doortay afar kursi oo markaasi lagu tartamay si furan. Musharaxiinta maanta tartamaya ayaana kala ah: 1, Cali Shacbaan Ibraahim iyo sidoo kale Cabdiqaadir Xanafi, Sheekh Bashiir Cabdulaahi Axmed Tawaad, Caashe Xuseen Abuukar iyo sidoo kale Cabdalle Cabdi Xuseen. Kursiga labaad ayaana sidoo kale waxaa ku tartami doona maanta Xasan Iidow Maxamed iyo Kobac iyo sidoo kale Cismaan Axmed Macow, Cabdinuur Ibraahim Nuur. Sidoo kalena waxa ay markaasi lagu wadaa in doorashada ay ka dhacdo maanta magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Maamulka Puntland ayaa waxa ay ka hadleen in markaasi uu shirka wadatashiga qaranka uu iclaami karay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hase yeeshee haatan madaxda maamul goboleedyada shir u gaara oo ka dhici doono magaalada Garowe. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka dhowaan lagu wado in ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, loogagana hadli doono xaaladaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa sheegay in shirkaasi uusan ahayn mid looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana madaxda maamulada ay kaga arrinsan doonaan iskaashiga dhexdooda ah. Waxa uu tilmaamay in shirka arrimaha doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaran ee markaasi ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ugu yeeri karo madaxda maamul goboleedyada xilligii uu markaasi doono, islamarkaana haddii ra-iisul wasaaraha uu markaa ugu yeero inay isugu yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho ay imaan doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaa wici kara qabashada shirka golaha wadatashiga qaran kan dowlad goboleedyada waa mid ka duwan, waana dastuuri, ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee ku yaala Puntland. Waxa uu caddeeyey inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ah gudoomiyaha guud ee arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahintii Raaweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimada waxa uu noqonayaa Mareykanka ayaa haatan qirtay in duqeyn dhinaca cirka ah oo markaasi ka dhacday magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan maalmo oon ka hor inta aysan ciidamadiisu ka bixin dalkaasi ay ku dhinteen 10 qof oo aan waxba galabsan, sida uu markaasi u sheegay CBS News sarkaal markaasi ka tirsan saraakiisha Mareykanka. Baaritaanka ayaa lagu ogaaday in duqeyntaasi oo dhacday 29-kii Agoosto lagu dilay shaqaale samafal oo aan waxba galabsan iyo sidoo kale sagaal xubnood oo qoyskiisa ka tirsan, kuwa oo ay ku jiraan toddoba carruur ah. Cunuga ugu da-da yaraa ee la sheegay inuu markaasi ku jiray dadkan markaasi lagu laayay dalka Afghanistan ayaa la sheegay inuu jiray 2 sannadood. Sirdoonka Mareykanka ayaa muddo 8 saacadood ah ku raad joogay aagga markaasi uu watay amaba gaari oo watay ninka, ayagoona markaasi rumaysnaa inuu xiriir la lahaa kooxda la magacbacday Dowladda Islaamka ee markaasi ka howlgasha dalka Afghanistan. Duqeyntaasi ayaa ahayd falkii ugu dambeeyey ciidamada Mareykanka ay ka fuliyaan gudaha dalka Afghanistan ka hor inta aysan markaasi soo afjarin howlgalkooda militari ay markaasi ka wadeen gudaha dalkaasi muddo 20 sannadooda. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Raanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee.